Waa mar kale iyo wararkeenii u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysyada ka soo baxa qaaradda Yurub. Aan ku bilownay, kooxda Tottenham ayaa dooneysa inay la soo seexato difaaca reer Brazil ee Milito ee 22 jirka ee u ciyaara kooxda Real Madrid, kaas oo sidoo kale amaah ay ku doonayaan naadiyada Roma, AC Milan, Inter Milan. Laakiin Tottenham ayaa u raacinaysa inay iibsan doonto markuu amaahdiisu ay dhammaato, siday qortay jariiradda Dello Sport. Tababaraha Jose Mourinho ayaa go'aamiyey inay kooxdiisu kula biirto Leeds United iyo Juventus tartanka ay ugu jiraan garabka weerarka kooxda Stuttgart ee Nicolas oo 22 jir ah, iyadoo laacibkan reer Argentine uu bartilmaameed u yahay suuqa xagaagan soo aadan, siday qortay jariiradda Athletic. Ciyaaryahanka Harry oo dhexda uga ciyaara kooxda Tottenham waxaa amaah ku dooneysaa kooxda Valencia, siday qortay jariiradda Football London. Kooxda Arsenal waxay danaynaysaa inay la soo seexato 24 jirka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton Sowa oo u dhashay wadanka Mali, siday qortay jariiradda Football. Xidiga Faransiiska ee ku guuleystay koobka adduunka Stephen ayaa soo gaabin karaya heshiiska amaahda ee uu kula joogo kooxda Rennes, sababtoo ah kooxaha Arsenal iyo Everton ayaa doonaya inay si rasmi ah ula wareegaan, siday qortay jariiradda Football Mercato. Weeraryahanka reer France Moussa Dembele ayaa qarka u saaran inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid kadib markii ay labada kooxood ay isku waafaqeen inay ku kala wareegaan amaah inta ka hadhay xilli ciyaareedkan iyo xagaaga dambe oo ay kooxda Atletico ay si rasmiya u qaadato, iyadoo bixinaysa lacag dhan 29.6 milyan oo gini, siday qortay jariiradda Goal. Arsenal waxay eryanaysaa saxiixa laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Norwich City ee Emi, iyadoo 24 jirka la sheegayo in lagu heli karayo 40 milyan oo gini, siday qortay jariiradda Express. Ciyaaryahanka Timo Bakayo oo khadka dhexe ka ciyaara ayay Chelsea go'aamisay inay si rasmi ah uga iibiso kooxda Napoli, siday qortay jariiradda Star. Kooxda Juventus ayaa wadahadal kula jirta kooxda Sassuolo oo ay ku dooneyso weeraryahanka 22 jirka ee u dhashay Talyaaniga ee Samaza oo wakhtigan amaah uga maqnaa kooxda Genoa, siday qortay jariiradda Goal. Difaaca reer France ee u ciyaara kooxda RB Leipzig ee Dayot oo 22 jir ah ayay dooneysaa kooxda Bayern Munich, laakiin waxaa kale iyaguna doonaya inay la saxiixdaan ciyaaryahankan difaaca kooxaha Chelsea iyo Manchester United, siday qoreen jariiradda Marca. Guud ahaanba intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa wararkeeni u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa guud ahaanba qaaradda Yurub.